Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkana daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ka dhashay qodobada sharciga la xidhiidha xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland ee horyaala golaha, isla markaana sababay in xildhibaano ka tirsan golaha wakiiladu ay maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyaan codsi ay ku dalbanayaan inay tafaasiil sharci ka bixiso qodobada la xidhiidha xeerkan ee la isku hayo. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin Saab TV iyo bulshada reer Somaliland ba waan salaamayaa. Haddii aan ra'yigayga ka hadlo khilaafka golaha wakiilada, horta goluhu sharci buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Iyagu wixii loo soo gudbiyo waxa fiican inay dibadda loo soo bixin ay gudahooda ku dhammaystaan. Haddii ay iyagu waxba ka qaban kari waayeenna, inay maxkamadda la tagaan oo wax isweydiiyaan oo yidhahdaan waxani ma sharci baa mise sharci maaha, xaqa bay u leeyihiin oo dembi uma arko. Waxay noqotay ta urura furista. Ururada furistooda horta anugu waxaan qabaa ra'yigayga inay tahay muddo kororsi laga raadinayo oo xukuumaddu muddo kororsi ka doonayso, waayo waxaan anugu qabaa in doorashada xilligeedii baa taagan, hore ayaa loo soo qaban lahaa oo yacnii loogu dhaqsan lahaa haddii la doonayo in wax laga bedelo. Markaa taa muddo kororsi baan u arkaa. Waxaan leeyahay oanu ku baaqayaa inay xukuumaddu doorashada qabato. Doorashadii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka ee saarnay sharaf bay ka qaadatay, inay tanna sharaftaa iyo nidaamkaa dadku ogoliya ku qabato, wakhtigeedana doorashada lagu qabto.
Khilaafka ka dhexeeya golaha, labada golaha dhexdiisa, waxaan u arkaa inaanu sharci ahayn. Hadday sharci yihiin oo sharciga ku qanacsan yihiin, waxay golahay soo geli lahayd. Marka waxa weeyaan dadkuna ma qaadi karaan jahwareer iyo ila wareegaalaysa iyo magaranaysaa maalinba wax yar la keeno oo magaranaysa caantay ku salaysan. Waxaan sheegayaa magacii xildhi dadkii soo doortay inaan magaciisi aynaan dilin oo magaranaysaa aynaan iskaraama seegin. Xildhi walaalayaal, xildhibaanayaal, dalkaloo ummadda wuu ka wada dhexeeya. Afar qof oo kolba meel kolba qol ku soo shiraa dalkani u xidhnaan maayo, sharci buu ku soconaya process. Marka waxaan u sheegayaa inay soo galaan, golahooda aaminaan, dadkooda iyo magacoodana ay ilaaliyaan.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland looma dooran inay maxkamadda isla tagaan. Golaha aqlabiyad baa wax lagu ansixiyaa, aqlabiyad baana lagu kala baxaa. Waxaa loo keenay xeerkii furista ururada siyaasadda oo weli wakhtigeedii la gaadhin. Waxa ka soo horeysa doorashadii madaxtooyada, doorashada madaxtooyada kadib baana la qaban karaa ururada siyaasadda. Markaa xildhibaanadu way ku khaldan yihiin inay awooddoodii dastuuriga ahayd ee shacbigan uu doortay lumiyaan, ay maxkamadda isla tagaan. 82-kii hore fadhiidka ahaa, 82-kan waxa ma dhaamaan ayay ka dhigan tahay haddii dee aanay go'aan gaadhi karayn. Marka iyaga wuxun baa looga fadhiyey inay aqlabiyad ku kala baxaan oo ay yidhaahaan ama waanu ansixinay amba waanu diidnay.
Horta waxa ceeba oo dhibaato ah iyaga dhexdoodii haddii ay xallin waayeen inay maxkamad isla doontaan. Maxkamad in la isla doontaa, it doesn't make full sense, macno dhammaystiran ma samaynayso. Muhiimadda lagu doortay waxa weeye inaadna wax ogolaan karto, waxna aana diidi karto. 82-ka qof ee 82-ka xildhibaan turjumaya ee la doortay waa baranawris baan filaya anu.
Waxaa weeye arrinta maxkamadda loo gudbiyey waxay ku qurux badneed ama ay waajibkooda ahaa inay ku dhammaystaan iyagu dhexdooda ay ku dhammaystaan, maadaama ay xubintii sharci dejinta ee dalka loo doortay oo ay ka ilaaliyaan isxagxagga iyo isqaqabsashada faraha badan. Waxaasuna waa khalad. Haddii sasaaka loo gudbiyey maxkamadda sare, dee waxaan uun sugaynaa wixii ka soo baxun baa la sugaya, wax kaloo meesha ka furan ma yaallaan.
Ray ahaantayda maxkamadda waan ku raacsanay in loo gudbiyo. Go'aankaas wuxuu noqday laf dhuun gashay oo dhinacna u dhaafi weyday, muranna ka furtay aqalka golaha wakiilada. Insha Allah waxaan filayaa in maxkamadduna go'aan badan, go'aan fiican ka soo saari doonto.
Xaaladda baarlamanka ka taagan, halkii dadkii shicibka ah ay soo doonteen ka eegayaan waxqabad, horumar iyo dee dalka inay wax u qabtaan, ayagii baa feerfeer iskula tegey. Halkaas waa ayaan darro. Midda kale, waxaa loo baahan yahay marka aad ololaa gelaysa inaad iska tidhaahdo un maaha ummaddan waxuu qabanaya, dabeedna markaad guriga cad gashana aad dadkii ilowdo. Markaa waxaanu leenahay dee mee wixii laynii doortay aawe, xaggee?
Baarlamaanka joog ma ahayn isqabsi iyo isjiidjiidad inay keenaan meesha. Waxa weeye dalka horumarkiisa iyo waxqabadkiisa inay kor socdaan bay ahayd. Waa ayaan darra maanta taa ay yeeleen. Waad aragtaa waddankeennu siduu yahay, sixir bar baa jira, waxaa jira maxaan ku dhahdaa in waddankii waxba kala soconayn. Baarlamaanku maanta wixii loo doortay way ka soo bixi waay, isqabsigii iyo hawlo kale iyo ayay galeen.
Dee waxaanu leenahay baarlamaanka maalin maalin dhan baanu bacadka idin taagnayn oo sidaannu idinku codan lahayn ee idinkuna dalka wax ugu qaban lahaydeen aan falaweyn ku jirnay. Dee idinkuna ina markaa xilkii ku guulaysataan ee soo baxdaan, ina maaha dee ay idinku maalin kasta is haysataan, maalin kasta laba xildhibaan isqabsadaan maahe. Waxaan leenahay waddanka dee garanaysaa, dee idinkaa waddanka ma garanaysaa waxqabadkiisa dee gacanta ku haya.
Dee inaa waddanka wax sidii ugu hagaagsan dee wax uga qabataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil. Arrinkan dee waa qaabka uu socdo waa la arkaaye. Waxa weeyaan wuxun baa laysku hayaa un xeerku u dhaqangalay mu dhaqangelin baan dee annagu mar haddaanu dadweynihiina aanu shaashadaha ka daawanayno ka arkayn. Xeerkana madaxweyne markii hore waa diiday isagu, laakiin haddana gadaal buu wax ka yara gocday. Dabeetana qolooyinkan meesha waxay ku doodayaan xeerku madaxweynihii buu ku dhacay, bacdamaaba uu ku dhaco 53 cisho haystay, sidaasuu ku dhaqan galay. Markaa ururadii baa furan bay leeyihin. Anigu wuxuunbaa odhan lahaa ninkan la yidhaahdo ina Xaaji Cali ee maxkamadda haystaa, arrinkaa ha ku degdegine, la tashi badan samee, oo waxa weeye go'aanka aad qaadanayso adigu ee ama aad ku dhaqangelinayso ama aad ku diidayso arrintaa lagula yimi aad iyo aad uga fiirso. Weliba waxaan ku odhan lahaa guurtida iyo la kaasho qolooyinka, ma garanaysaa, dee nabadda ku suntanaa markii hore. Markaa arrintaasi si aanay wax inooga duulinin, arrinkaa aad iyo aad tashiga u badi, dabeetana xisbiyadana u yeedh. Go'aanka markaad gaadhayso dhinac walba qanci, sababtoo ah innagu waxaynu nahay dad markeenna hore arrintoodu iska yahay oday odeeya baynu iska nahay. Markaa arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in la isqanciyo oo wakiiladan kala bixi waayey laftigooda in arrintooda aan lagu degdegin oo qolo un la raacine ay noqoto in aad iyo aad looga fiirsado.
Jeedinayo inay iyagu heshiiyaan, aanay isku seegin waxaan waxba ahayn. Waxaa wanaagsan dalkeennu siduu ku dhismaya mar walba in loo wado ama lagu dhaqmo ayaa fiican. Golaha wakiiladuna isqabsadeenna in la kala saarana way fiican tahay, haddii iyagu qudhoodu kala bixi waayaan ay maxkamadda sare kala saarto. Se waxaan jecelahay go'aanku siduu ku soo baxay, haddii u qaldan tahay qaladka laga daayo, haddii saxadana si loo saxo oo dee si laisku ogol yahay oo laisku waafajay laisku raaco. Go'aan waa soo jeedeen lawaaka. Dalkeenu maanta nabad baynu nahay, dadka maanta ugu fiican baynu nahay. Nabadda in la ilaaliyo, dalka la ilaaliyo, sharciyadda la ilaaliyo, sharciyaddana aad lagu tuman ayaanu jecel lahay.
Waxaan filayaa in magaranaysa arrinkaa inta laga fiirsado dib loo eego oo laga fikiro, magaranaysa, wixii macquul ah iyo waxaan macquul ahayn. Kulwa xaq bay u leeyihin inay ka doodaan, laakiinse duruufaha waddanka ka jira ayuunbaa imika ina khuseeya innaga, taasumaa muhiima inay ka hadlaan.
Rag la doortay weeyaane inay sharcigooda maraanoo fadhigooda fadhiistaan ayaa wanaagsan. Waxaa lagu doortay dad dhan oo mas-uuliyadabaa soo doortay oo soo xushay oo dalka isli dee kuwii hore dee wax dhaama. Markaa fadhiga waa inuu goluhu tagaa kana arrinsadaa. Anigu saasaan odhanaya.
Lasoo doortay maxkamadda iskula jira, waxaan leeyahay horta iyagu ha isku ha heshiiyaan oo ha ku heshiiyaan. Ilaahay horta ha iswaafajiyo, waayo waa inamadeenii oo innagaa soo doorannay. Doorashada in la qabtaana aniga ilama qurux badno, dhowr saddex laba doorasho isi saaran ayay inagu noqonaysaa. Marka dee go'aanka maxkamadda ka soo buxun baynu sugaynaa.
Runtii uma arkayo khilaafkaasi inuu yahay khilaaf bulshada Somaliland u dana, oo maanta baarlamaankii lasoo doortay ee loo doortay inay shuruucdii dalka sameeyaan inay xisbiyo u kala fadhiyaan oo iyagii ay kas eryanayaan waa arrin sharaf xumaa ama arrin ayaan daraa. Markaa waxaa fiican in sharciga lagu kala baxo, baarlamaanku sharciga isticmaalaan oo la adeegsado, xukuumadduna ay faragelinta ka dayso, arrintaana lagu dhammaystiro oo sharciga la raaco. Sharciyan marka la eego, maadaama maxkamaddu ay tahay tiirkii saddexaad ee qaranka, in ay arrintaa ay fasiraad ama interpretation ay ka bixiso, laakiin waa in wixii ka soo baxa lagu qanco, go'aanka maxkamaddana la sugo, laga war sugo, laga degdegin, xukuumadduna ayna ku degdegin, xisbiyaduna ayna ku degdegin, bulshaduna insha Allah wixii ka soo baxa arrintaa loo hoggaansamo, la qaato.
Bilaah, magacaygu waa Ilyaas Maxamed Suyaan. Golaha wakiilada waxaan u sheegi lahayn in ay ummadda wax u qabtaan ayay ahayd, ee in ay ku mashquulaan mahay urur la furto iyo maxkamad la tago. Maciishadii ayaa qaaliya, ummaddii abaare ayaa ku habsaday, wax jidiinka la mariya ayaa la laayay. Halkay gurmad iyo degdeg ay u fidin lahaayeen inay xusbiyo la furo iyo maxkamada iyo garsoor ay ku meereystaan maaha. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaanu furaynaa iyo golayaasha qarankaba, waan ummaddii abaar baa lasoo ku soo habsatay, aafo qaran baa inoo timid, gargaar in la fidiya ayay ahayd, in xusbiyo lagu meereysta may ahayn. Maanta kale maalinta bulshadiinu inii baahnayd, waxaasan laynii doortay inaad baahida ummadda ka jawaabtaan, ee may ahayn baahidiina iyo danihiisa khaaska inaad ka hadashaan. Waa ummaddu way biyo laayin oo haraad baa haya oo waxay jiriinka mariyaan laayin, timir iyo biyo iyo baad wixii loo geyn lahaa ayay xukuumaddu dhadheeraysanaysaa.
Golayaashii lasoo doortay saddexda golena ay daawanayaan.
Hawsha baarlamaanka horta waa hawl xeer iyo dastuurba ka hadlayo. Marka waxaan leeyahay waxba yaa laysku buuqine, ha lagu kala baxa uun sharciga, ha laysla tago amba maxkamaddaa la tegey ha la sugo. Guddoomiyahana waxaan leenahay de inuu dhexdhexaad u noqdo labada qoloba, waa u guddoomiye. Marka waxaan leeyahay sida ugu quruxda badan leh ha loo dhameeyo.
Arrinta baarlamaanka waxaan leeyahay, horta baarlamaanku wuxuu u batay dhallinyaro, dhallinyaro isficil raacaysa, dhallinyaro aan sharci aqoon ahayn, aan siminaar loo dhigin oo aan loo dhigin inaan aqoon kororsi ama waayo aragnimo xoog aan lahayn. Waxaan leeyahay haddii bedanka leeyahay arrinta cagta ha loo dhigo, ha la dejo. Qarannimadan dhib fara badan baa loo soo maray, tacab fara badan ka bacdi. Waxaan filayaa Somaliland iminkastaana iskamaynaa soo gelin. Somaliland dee dad baa u soo shahiiday, mujaahidiin baa u soo dhimatay, dad baa u dhaqaala burburay, dad baa la leeyahay. Ciyaar ciyaar iyo faadhiya waxaa inaan maanta ma qabato ummaddan dhaqankeedii iyo sharcigeedii iyo deganaanshaheedii iyo amnigeedii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii haddaan ka hadlo arrintaa golaha ee xeerkaa furista ururada laysku hayo, horta runtii ma wanaagsana buuq intaa leeg inuu golaha ka bilaabmo, sababtaa golahu golo cusub buu ahaa. Waxay ahayd xeerkan inay ku dhammeeyaan iyaga gudahooda sida caadada ahaan jirtay. Marka arrin xeer la keeno golaha wakiilada ee mudanayaasha loo qaybiyo ee laysku fahmi waayo, waxa lagu kala bixi jiray in cod loo qaado oo mooshin loo qaado. Cid markaa codkaa deedna marka mooshinka loo qaado dhan kuu bato ay ku meel maro, sidaasaa u fiicnaan lahayd. Laakiin imka arrintaasi waxay keenaysaa in marka qayb ka mida inta ay qaadaan ay maxkamadda sare geeyaan in golihiina kusi kala irdhoobo. Aniga waxay la fiicnayd in iyaga gudahooda ay arrintaa dadna hadday waayo kolleyba dee marka golaha mooshin la keeno qasab maaha inay inta mudane meeshii wada joogaan inay isku wada mowqif noqdaan, laakiin waxay ahayd inay idhaahdaan waar cod inoo qaado halku sidii aqlabiyadda ay marto uun ha meel maro. Waxaanan qabaa kuwii markaa arrinka laga adkaadayna way ku qanci lahaayeen.
Magacaygu waxa weeyaan Mawlid Axmed Jibriil. Halkan waxaan ka salaamaya marka ugu horreysa TV-ga Saab oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin inaad kolba dareenka iyo xaaladda taagan aad dadka weydiisaan, waan idinku ammaanayaa. Mar labaadka goluhu horta dee golo cusub buu ahaa, golo dhalinyar u badan buu ahaa. Goluhuna waxaad moodaa dee dirtaba inuu waxaan malaha 2 bil iyo waxooga ahayn baynu ku fashilmay ayaad moodaayo ay shaqadoodii garan waayeen. Shaqadoodiina waxay ahayd wixii gudahooga inay dhammaystaan. Haddii ay taa dhammaysan kari waayeenna, kolleyba haddaad tashan kari weydo waa lagu talin unbay noqonaysaa arrintu. Waxa weeyaan golihii haddii uu tashan kari waaye waa loo talin oo kolleyba dalku sharci buu leeyahay, sharciga dalka ayaa la adeegsanayaa. Waxa weeyaan dee in isqabsadaan baaba ku ceeb ahayd labada bini aadanku haddii ay ku dhammaysan waayeen hawshooda, waxay ahayd inay ka war sugaan inay maxkamadda oo ama hay-adaha kale sharciga u leh in go'aanka ka soo baxa la qaato. Annagu haddii aanu shacbi nahay waxaanu leenahay go'aanka maxkamaddu soo saarta ayaan raalli ka nahay. Xusbiyadana waxaan u sheegayaa, waar adeerayaal, boqortooyo meeshani ma aha. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelka idinkaa ka mid a, haddayna Biixi tahay, hadday Faysal tahay iyo hadday Cabdiraxmaan Ciro tahay iyo haddii ku dhaxli tahayba, arrintu waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Wixii sharcigu ogol yahay baanu ogolay.
Barakaad. Anigoo Maryan Saleebaana waxaan ka hadlayaa wakiiladan. Horta de wax yar bay jireen, wax yar jireen deg durtaba khilaafkoogii bay xallin kari waayeen. Maxkamadaasaanan insha Allah ku kalsoona Ilaahay idankiisa.
Waxa weeye go'aanka arrinka lala tegey golihii wakiilada ee maxkamadda aad iyo aad baan uga xunnahay, sababtoo ah golihii hore ayaa ansixiyey xisbiyada. Madaxweyne Muuse inuu ku meeraysta maaha xisbiyada ururaan furaya. Wakhtigii ururada lama gaarin, doorashadii madaxweynaha iyo tii guurtida ayaana sugaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Ismaaciil Cige. Haddaan qodobkaa ka hadlo khilaafka golaha ee xeerkaa ay ku kala bixi waayeen maxkamadda sare la geeyey, waxaan leeyahay kolley waa ayaandarro weyn in golihii aynu doorannay maanta ee sharci dejinta ahaa ee shacabku ay in badan cadceedaha u taagnaayeen inay ku kala bixi kari waayeen xeer oo ay maxkamaddii sare u garnaqayso. Maanta waa ayaandarray nagu tahay haddaan nahay shacab weynihii. Xeerkanna waxay ahayd iyagu inay ku xalistaan dhexdooda oo wixii khilaafa ay intay meel iska dhigaan iyo xusbiyadani waxaana u kala fadhiyaan wax shacabka u cuntama oo ay ku qancaan ay soo saaraan. Taasi hadday dhici weyday dee waa ayaan darro weyn. Ma ahayn golahani dee golo xusbiyo, waxaa golo qaranka u fadhiya, golo sharci dejineed.
Haddii ay xeerkii koowaad ee maanta la hor keenay ayagii ku kala bixi waayeen, maxaanu ka filan karaa 5ta sane dambe? Ma maxkamadda saraa golo wakiilla inoo noqonaysa oo xeer kasta dee loo gudbinayaa, mise talow yagaa dee sidan caqli ku dari doono, sidan wax ka bedeli doona?
Magacaygu waa Axmed Nur Caydiid Axmed. Xildhibaanada khilaafkeega maxkamadda sare iyada taa waxaan isaga iyo waxaan u arkaa inay tahay nimankii aan doorannay markayna dhaafeen innaka golaha ay tegeen in niman la leeyahay noqdeen saddex xisbi qaran iyo niman kaloo siyaasiyiino dibad joog ay leeyihiin, niman hankii shacabka ee aynu doorannay ka turjumaya ama baahiyaha shacabka ee jira aynu doorannay ah maaha, waa niman la yeeshay nimankaasi. Nimankaana waxaan leeyahay waa bal caqligiina dadkii doortay iyo dimuquraadiyaddu siday tahay iyo shuruucaha dalka u yaalla ku dhaqma.
Marka horena ku bilaabay, magacaygu waa Mahad Jibriil Faarax, doctor kaas ku magac dheer. In haddii aan ka hadlo golaha wakiilada iyo arrinkan buuqa ka dhex taagan, in horta waa nasiib darro, waa ayaan darro 82-ka xildhibaan ee ku soo baxay codka shacabka ee ay dad badani ay habeenada u dhexeen ay u guureeyeen inay maanta isku qabsadaan waxyaaba yaroo basiida in amba easy pointiya. Waddanka abaaraa ka jira, sixir berer baa jira, in ma garanaysaa waddanku wuxuu maanta u baahan yahay in ma garanaysaa la badbaadiyo. Horta golaheennii wakiiladu inay isku qabsadaan arrin aad u basiida waa arrin aad u dhib badan weeyaan, waayo waxaa muuqata inaan xildhibaanadu aanay fiyuba ka haysan managementiga amba macnaha uu gobol leeyahay, waayo weli waxaa cad inay goli kala fadhiyaan. War golu golo ninka xildhibaanka, ninka golaha wakiilada xildhibaan golo deegaan maaha, amba Awdal ha ka soo baxan, amba Sanaag ka soo baxay, maalintuu uu la dhaariyo wuxuu ka baxayaa xusbuu ka soo baxay iyo gobol ka soo baxay intuu ka baxayaa. Waa golo wakiilo, waa golo matala waddanka, matala Somaliland buu matalaya. Just taasi waxaad moodaa in meesha ka baxdayo ayba golo kala fadhiyaan, gobol goboleed ka soo baxeen iyo xusbiyay ka soo baxeen. In haddii aan ku soo dhowaado in xeerka la isku haysto, koley laba xeer oo labada xeerba ay dastuur yihiin baa la isku haystaa. Waa xeerka 77aad ee dastuurkeenna iyo waa qodobka 77aad ee dastuurkeenna iyo qodobka 78aad, labada qodobo dastuuri weeyaan. Marka dee haddii ay xildhibaanadii kuwii shalay sameeyeen liftooda hadday isqabsadeen, dee kuwa ku shaqeeya loo gudbayaa oo maxkamadiya. Marka way ku saxsan yihiin 46-ka xildhibaan inay gudbiyaan xeerkan, waayo labada xeer la isku haysto dastuuri weeyaan. Sidaa daraaddeed maxkamaddii loo gudbaa waa laga maarmaan weeyaan.
Waxaan u arkaa kolley mar haddii xildhibaanadii ay isku raaci kari waayeen labadii qodob, inuu qaarna dhaqangal istaageen, qaarna maye waa mashruuc sharciyo hor yaalla istaageen, dee xalku loo noqon karo maxkamadda sare. Markaa way ku saxsanaayeen kolley. Waxaana leeyahuun mar hadday kubaddii xaggaas kaga laageen, iyagu shaqadii u taalee qaranka ee loo doortay ha bilowdaan, xeerkana wixii halkaa ka soo baxaa kolley ha u hoggaansamaan. Waxaana tala ahaan u jeedin lahaa madaxda shirguddoonka inay golaha kolley isku wadaan, waa isku wadaan. Golahu noocyo kala badan buu leeyahay, markaa in la isku wado oo wax walba laga raaco danta qaranka.
Horta 82-kan xildhibaan ee yimiday meesha waxa weeyaan gacanteedaan horta eedaynaaba, noocay doontaba ha noqotee. Wixii muran mar hadduu dhacayo, sifaha sharciga ee lagu murmayo in laysla eego oo saddexdan xusbi aanay ku milmin waxqabadkooga. Waxaa loo doortay inay wax qabtaan iyagoo midaysan, inay wax qabtaan midnimadaa ay wax ku qabanayaan. Haddii ay ku qaban waayaan, wax laala waxay noqonayaan ma jirto. Saddexda meelood unbay u kala fadhiisan, saddexdooda meelood midba mid unbuu diidi. Annagana dan loomaha, ummaddana dan umaaha, dalkana dan umaaha. Maxkamadda maanta laga ay tegeen waxa weeyaan xusbiyadu waa loo baahan yahay in la furo.
Waxaan u arkaa dee waa arrin dee meesha laisku khilaafo, waa meel dee shaqa ka socoto. Marka waxaan odhan lahaa uun sida sharciga maxkamadda waxay ku taliso uun qaata labadiina dhinacba.
Khilaafa golo, khilaaf golo waa makaxabadda in la geeyo, waa golo dastuuri weeyaan. Makaxabadda meel ka sareysaa ma jirto, makaxabadda meel ka sareysaa ma jirto, waa meeshii lagu kala baxayey. Marka baarlamaanku isqabsado, makaxabadda halkii lagu kala baxay weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamay Saab TV. Waxa hortaan ka hadlayaa waxa weeyaan khilaafkan dhex yimid xildhibaanada dhan. Haddii aan eego horta waxa weeyaan waxay ka khilaafku ka yimid waxa weeyaan ururada siyaasadda la furo. Maadaama uu khilaafku ka yimid ururada siyaasadda la furo, waxaanu shicib ahaan leenahay de ururada siyaasadda in la furo waa lagu degdegay. Khilaafku ka yimidna waxa weeye ururada siyaasadda. Markaa hal fariin baan madaxweynaha u diraya. Madaxweynow, annagu dhalinyartii waxaan nahay waddanka inta u badana percentage-ka 70-ka waa dhalinyarta. Markaa mudane madaxweyne, khilaafka aad dhex dhigtay golaha wakiilada ee xildhibaanada ka daa iyo kala qaybsanaanta. Sharcigu wuxuu dhigayaa xilligeedan lagu qabto, xilligeediina ma taagna. Markaa xilligeeda gaadho oo madaxweyne qabo.
Khilaafku waxa weeyaan dee dastuur sharciya ba laisku hayaa.
Ururada in la furana waa xaq iyo maxkamadda loo gudbiyaa. 46-ka xildhibaanna ay ku saxan yihin in la gudbiyana sharci weeyaan. Meesha ururada in la furana waa sharci weeyaan, wax la isku haya maaha.
Haddii iyagu dhexdooda khilaaf dhex yimaado, sharcigeena waxa weeye in maxkamaddii soo dhex galo, dee la dhex galo xildhibaanadii, markaa la eego go'aanku halkuu hadba si siduu ku noqonayo. Waana muhiim dee sanadkan maanta aynu joogno in xisbiyada la furo, waayo nin kastoo maanta ejkiisu dee ej fiican yahay ama aqoon-yahana dee waddanka waxbuu qaban karayaa, farna waa lagaga soo baxayaa.
Kolley maxkamadda dee xeerkii waddankaynu aynu dhiganay weeyaan, markaa inay si fiican u kala saarto maan rajaynaynaa, inay shacbiga aqlabiyadiisa taageertana waan rajaynaynaa.
Horta waa nasiib darro inay noqdeen golihii ugu fashilka badnaa, inay noqdeen muxuu ahaaye golo ishaysta oo ismacaaradaya iyagu, oo aan ahayn golo siman, inaanu ahayn golo siman oo muxuu ahaaye dadkii wada matelaya, ee nin kastaaba uu xisbi uu matelaya dantiisa ka fikirayo. Horta waan taageersanahay in maxkamadda loo gudbiyo, muxuu ahaayey maxkamadduna ay go'aan ka soo saarto. Kolley sharci baa dalka u yaala, sharcigaa dalka u yaala wuxuu noqdo baanu ku dhaqaaqaynaa insha Allah, oo in lagu xukumo ah. Golahan ishaysta ee muxuu ahaaye ismacaaradaya iyaga iska soo horjeedana dee waa nasiib darra.
Waxa weeye horta arrimaha sharciga markay tahay baarlamaan ayaa dalku u doortay arrimaha sharciga. Haddaba baarlamaanku dee sideedaba procedureka marka la eego ra'yi ahaan waxa weeyaan marka hay'ad ay waraaqa ka baxayso ay hay'ad kale tegayso, dee waxa weeye waa inuu saxeexaa mas'uulka hay'addaa sarreeya. Haddii kale waxay noqonaysaa khayru sharci bay noqonaysaa. Baarlamaanku hadduu dacweynayo hay'ad kale waa inay warqaddu ka baxdaa guddoonka, guddoomiyaha weliba waa inay ka baxdaa oo ay hay'ad kale saa ku gudubtaa. Haddii ay tahay shaksi dacwoonaya, maxkamadda sare waa u furantay. Shaksi kasta oo dacwoonaya maxkamadda sare waa u furantay, laakiin bitafsiil haddii eeg golaha baarlamaanku waa hal unug, xeer hoosaad buu leeyahy. Xeer hoosaadkiisa inuu ku kala baxo weeyaan ha marka ay hayd ahaan tahay. Laakiin haddii la baarlamaankiiba isagoo bitafsiila shaksi shaksi oo sidaa u yaacayo fara badan ayuu maxkamaddii sare ka dacwoonaya, dee waxay noqonaysaa maxkamadda sare markaa buugga daba baadhaysa waa shaksi ama shakhsiyaadba iyagoo bitafsiiloo fara badan oo dacweynaya baarlamaankoodii. Taasoo idinla muuqata markaa macnaha waa guracuumaa daa u arkaya. Waxaan leeyahay baarlamaanka ha isfashilinine, aqoon-yahankii baa tihiin. Waxaan leeyahay sharcigeenna ku noqda, xeer hoosaadkiinna isula noqda, waxa u kala baxaysaan ku kala baxa.
Waxa weeyaan xusbiyada waxaa ka horraysa doorashada madaxweynaha, waxaa ka horraysa doorashada madaxweynaha ka horraysa. Marka waxa weeyaan waxbaannu xil ka xayuubinaynaa iyo waxbaannu sidan odhanaynaa iyo waxbaannu maxkamad isla gelinaa maaha, sharciga iyo dastuurku siduu ahaa in la raaco weeye.
Waa wax laga xumaaday in baarlamaankiina ay maanta maxkamad isla galaan, ayaga waanu dooranay inay yihiin xeer dejintii dalka, inay maxkamadii ay xeerarkooda samayn jireen ay yidhahdaan waa isla gelaynaa.
Waxaan jeclahay sida golaha baarlamanku taladoodu aan ku maqlanay haddaan dadweynihii nahnay, dee waa in tanaasul marka hore iyo islaamnimo laysu sameeyo. Talabaadna waxa weeyaan amarka madaxweynuhu soo saarina in khilaaf badan iyo magarasa amar diido badan ku jiri mayno weligeenbe, sidaanu ku dhaqmayno Somaliland gaar ahaan siya waddankeena ku soo ceshanay sharafta lahayd aad nagu dhaqdaanoo annagu haddaan odayaashii shacabka ahaa aad nagu dhaqdaan oo tanaasulna isu samaysaan, waxaana isula fiirsataan, in caalamka ismaqashiisaanba xaq buma lihidina, idinku dee dib isugu noqda. Dastuurku wuxuu siinaya matalan madaxweyneheenna aanu dooranayna isagu waxba muu gafin, waxna kama muuqdaan, kama aragno. Haddaan dadka walaalahayaga mucaaradka tihiin muxaafid idinma kala exanayno, laakiin waxa weeye wax isla eego sharaf iyo raganimo wixiina ku dhammaysta.
Waxaan u arkaa isqabqabsi laba tiinoo ciyaaraya inay yihiin. Dalkana maanta u dan maaha intii man ka dhex furmaan raggii aynu u dhiibaynay codka siinay inay ciyaartooy ka dhex furaan loogama baahna. Marka hore waxaan ku talinayaa taa in dib looga noqdo, waana lagu degdegay maxkamadda geynteeda. Waxay ahayd in lagu dhammeeyo gudaha baarlamaanka. Faransiisku wuxuu yidhaha la loi élastique. Eeg sharciga waana la kala jiidi karaa, waana laisku soo celi karaa. 14-ku ma aha xadiid aan la dhaafayn, rag baa dhigtay.
Waxaana uu leeyahay xeer hoosaad lagu beddeli karo haddaan meesha damac ku jirin. Markaa waxaan leeyahay doorashada madaxtooyada iyo madaxweyne madaxtooyada waa in sideedii hore loo dayaa. Xisbiyadan la furayaana rabshad bay la soo socdaana, waa in dib loo dhigtaa.
Barnaamijkan barnaamijka xiga, daawadayaal, intaanu ku kulmi doono dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa saa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.